الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Xikmaddii kayfa yashriqu baynu ka soo baxnay, juskeedii labaad ayaynu u gelinay xikmadda lafteedii oo ah odhanaya waxaa la yidhaahdo kayfa yarxalu am kayfa yarxalu ila Allahi wahuwa mukabalun bishahawaatihi. Qalbigu haddii suwartii, haddii koonku iyo akwaantu ay qalbiga ku madbacdaysan tahay, dee wuxuu u qaydan yahay akwaantiibuu u qaydan yahay. Saa daraaddeed suuragal maaha qalbigu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu rarto. Marka alraxiil huwa alnuhuudu walintiqaalu min watanin ilaa watan. Nuhuudku waxa weeye waa in la guuro ama la rarto, laga guuro meel watan watan kaleeta loo guuro ayaa asal ahaan luqada lagu yidhaahdaa. Laakiin halkan waxaa looga jeedaa annuhuudu min nadari alkowni ilaa shuhuudi lmukawin, waa ini mukawin in laga guuro koonkan ku mashquulidiisa, mukawinaadkan inaan ku mashquulno, adduunyada inaynu ku mashquulno, inaynu jacaylka adduunyada aynu ka tanaasulno ayaa loo baahan yahay, inagoo u guurayna ya Ilaahay jacaylkiisa jala jalaaluhu, inaynu ka guurno xubu daatka, inaynu ka guurno oo aynu xubullah u guurno jala jalaaluhu, ina aynu ka guurno xubbiga ashyaada inagu xeeran oo aynu u guurno xubbiga anwaarta Ilaahay jala jalaaluhu washawq ila alxaqi subxaana wa tacala aynu u guurno. Marka waa min nadari lkown inaynu ka guurno kownka eegidiisa iyo ku mashquulkiisa iyo ku fakeridiisa, inaynu ka guurno ilaa shuhuudi lmukawin Allah jala jalaaluhu, shuhuudkiisa iyo aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u guurno. Milkigan iyo caalamulmilkigan inaynu ka guurno, ilalmalakuuti aynu u guurno. Asbaabta ina aynu la noolaano, aynu asbaabta uun aamino, aynu asbaabta ku xidhnaano, aynu asbaabta weyneyno, aynu asbaabta wax kala u aragno, ina aynu ka guurno oo aynu u guurno musabibul asbaabka, asbaabta ciddii lahayd oo Allaha jala jalaaluhu aynu u guurno. Marka waxaa raxiilku saasuu noqonaya. Wa min watani alghafla, khafladda inaynu ka guurno iyo halmaanka Ilaahay aynu ilownay, ila alyaqida, soo jeed aynu guurno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu usoo jeedno, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aynu xusuusnaan aynu u guurno. Inaynu ka guurno caalam alakdaar ilaa caalami safa aynu u guurno. Saa unbaa la yidhaahdaa nuhuudka laga wadaa. Oo imaamku wuxuu leeyahay am kayfa yarxalu, sidee buu u raranayaa qalbigu ila Allahi, Ilaahay ugu raranayaa, wahuwa mukabalun bishahawaatihi, isaga oo ku mashquulsan oo u qaydan oo u xidhan. Takbiilka waxaa la yidhahdaa qofka garbaduub loo xidho ayaa la yidhaahdaa, ee si ma garanaysaa garbaduuba loo qabto loo xidho ayaa la yidhaahdaa, aan isdhaqaajin karin. Marka qofku markuu shahawaadka iyo mukawanaadku qalbigiisa ay ku irtisaamaan, ee qalbigiisa ku xidh uu qalbigiisa ku xidhmo ashyaada iyo koonka iyo mukawanaadka uu ku xidhmo, waxa uu kari waayayaa ina uu horay uu socdo oo uu raxiil sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu rarto oo qalbigiisu Ilaahay subxaana wa tacaala uu rarto. Saa daraaddeed markuu qalbigu shahawaadka ku xidhan yahay ma dhaqaaqi karayo. Saa daraaddeed am kayfa yarxalu ila Allahi wahuwa mukabalun bishahawaatihi buhi. Saa daraaddeed kulamaa araada annuhuud akhladathu ashahawaat, mar walba uu qofku damca inuu istaago oo uu dhaqaaqo oo raxiil uu maagaba, waxaa ku dhegaysa shahawaadka oo dhulka ku adkaynaysa, ismana dhaqaajin karayo. Mar walba oo uu damca inuu dhaqaaqo, iyadaa qabanaysa oo diidaysa inuu dhaqaaqo. Fakulama ijtamacat lahu raqbatun quduwan faraqatha junuudu shahwati cashiya. Mar walba oo uu ma gelinka horeete uu raqbo yeesho, uu is yidhaahdo maanta dadaal oo maanta wax qabso oo maanta Ilaahay isku xidh oo ka tanaasul ashyaadan iyo waxa la yidhaahdo ka tanaasul, uu is yidhaahdo, mar walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigiisa kusoo dhaco oo uu dareemo nashaad, waxa weeye junuudii shahwada ayaa kala geenaysa. Faraqatha junuudu shahwati baa habeenkiiba kala kicinaysa. Maalintii markuu saa sameeyo, habeenkii waa loo sii taagan yahay, waddada loo sii. Hadduu habeenkii soo jamciyo oo jamci sameeyo, aroortii baa laga kala kicinaya. Wahaakada insaanku mar walba waxa weeye mar walbuu shahwada u xidhan yahay, waxa weeye waa mar walba oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ina uu rarto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u socdo.
Ay ku adkaanayso. Saa daraaddeed insaanku falaa yumkinuhu alraxiilu min caalami tabcihi ilaa xadrati alxaqi. Suuragal maaha inuu insaanku uu ka guuro dabcigiisii xumaa iyo shahawaadkiisii iyo mukawanaadkii uu aaminsanaa ee uu ku mashquulsanaa ee jacaylka uu siiyey, weyneynta uu siiyey, kama guuri karayo. Ilaahay cadamadiisa uma guuri karo, jalaalka Ilaahay iyo jamaalkiisa inuu dareermo uma guuri karayo inta uu qalbigiisu ay ku xidhan yihiin ashyaadu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.